Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan ka hadla wax yar fikirka xad-dhaafka ah ee labada waqti ee tagtada iyo timaadada. Qof kasta oo inaga mid ah waxa hubaal ah inuu fakero ka hor intaanu seexan. Fikirkaasi wuxuu noqon karaa mid mustaqbalka uu ka fakerayo oo walwal ku keeni kara, ama mid uu tagtadii ama waxyaalihii past-iga ahaa uu ka fakerayo oo ku keeni karta murug, waxyaalo u suurtageli waayey, waxyaalo uu ku guuldaraystay, dhammaan waxyaalaha uu soo xasuusto kadibna uu ku keeno walwal iyo murug iyo walaac iyo waxyaalo culays ku keenayo qofka. Nolosha qaab dhismeedkeeda ayaa noqonaya inaan marnaba aad ka warqabi karin waxa soo socda, marnabana aadan soo celin karin waxa tegay. Labadaa fikirka ka yimaada qofku waxa uu keeni karaa xanuun, in maankaagu buuxsamo, kadibna culays badan ku fuulo fikirkaaga badan een muhiimka ahayn ee aad ka qaado walaaca iyo walbahaarka. Qofku waa fekeri karaa, waa ka fekeri karaa waxyaaluhu sameynayo, laakiin waa inuu ficil raaciyo. Laakiin haddii aad fikir keliya, overthinking, fikir xad-dhaaf ah haddaad isku mashquulisid oon ficil la socon, kaliya naftaada xanuun u geysanaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa, markasta oo aad ka fekerto wax ku saabsan mustaqbalka oo ka baxsan fikirkaaga aadanimo ama noloshii tagtay, waxaa la qaataa rest ama xasilooni, adigoo neefsanaya si qoto dheer, adoo neefsanaya, adigoo qaadanaya deep breathing. Neeftaas inhale-ka aad qaadanayso iyo exhale-ka ayay maskaxdaadu ku mashquulaysaa, waxaana saas ku yaraanaya fikirkii xad-dhaafka ahaa. Muhiimadda intaa yaraan idinku sheegay ayaa ah inaan ku noolaano maalinkeena, present timekeena inaan ku noolaano, aan joogno oo aan ku mashquulin tagtada iyo timaadada midna. Aan noolaano si degan oo walwal la'aan ah. Fikirka aan ficilku la soconnaa aan iska dhaafno. Asalaamu calaykum.